Wuxuu noo ballan qaaday asaguna inuusan dib dambe usoo istaagayn oo Uusanna dhahaynin kursigii baan rabaa.
oo isu soo sharaxi doono.
Ballan baan gallay annagu, waan fulinay. Isagu ballantii wuu nooga baxay. Ballantii
Axmedoobe hadduu yahay waa nooga baxay.
Wuu nooga baxay ballankii Ilaahay ogaa. Ee Macalin Maxamed baa guddoomiye noo ahaa. Raggii rag badan baa dhintay, rag badanna waa nool yihiin. Way imaqlahayaan caawa. Ballan Ilaahay og yahay yaan gallay. Markaa waa markii la doortay yaa dowladda Kenya yaan oola cabanay. Way diideen iyagu doorashadii, way qaadaceen.
Dowladda Kenya waa diideen.
Kuwanaa qaadacay.
Waxaa qaadacay Xidig Iyo waxaa qaadacay Seeraar.
Nimankii tartamayay. Haa. Markay qaadaceen, dowladda Kenyaan oola cabanay. Dad oo haddii aan ehel nahay oo dowladda Kenya ka mid ah yaa jira. Dowladda Kenya oo dowladihii safka hore ee Soomaali dib u dhiskeeda ku jirtay, aadna wax badan noola qabanaysay, yaa u yeedhay. Way dhexdhexaadiyeen. Heshiis waxaa lagu galay kii aan habeenkii hore gallay yaa la dhaqan geliyey. Duqu fagaarahana wuxuu ka soo qaatay inuusan mar dambe istaagayn.
Marka kii hore oo Kismaayo ka dhacana waa idin ballan qaaday Axmedoobe in uusan dib dambe isu sharaxi doonin. Ee bal 40 sana hala idaayo.
Waa saas. Markii dowladda Soomaaliya intii la dhisay aan ra-iisul wasaare helno, shir baan isugu imaanay. Odaygu waa imaqlayaa hadda. Isagaa liidhar noogu ahaa. Madaxweynaha annagoon rabnana wuu ahaa. Waxaan go'aansannay oo annagoo kuumada aan ku heshiino, sheekhuna waa ogyi, xildhibaanku waa ogyi. Waxaan isku raacnay oon dal iyo dibadba isku raacnay dowladda Soomaaliya dhismaheeda in aan tiirka koowaad u ahaan.
Asaan idinku shir guddoominaya.
Asaa shir guddoomiye noogu
Axmed hadduu yahay Axmed Madoobe.
Haa.
Madaxweynaha.
Odayaal aan anigu ku jiro yuu la dardaarmay Soomaali. Markaana waa markii Puntland bootay ee shirka ka baxday.
Waa run.
Soomaali baan wax la qabsanaynaa, wax Daarood la yidhaah iyo wax hebel la yidhaah oo annaga wax naga galeen ma jiro.
Ma jiro.
Annaguna aad baan ugu taageersanay. Habeen madow unbuu meel halkan oo aan u malayn inay inkaar qabto oo Imaaraad la yidhaah unbuu duqu beryaan yar aad aadi jiray. Isagoo uun si kala ah oo ninkii aan naqaanay iyo aan ahayn oo annaga hataa saaxiibada lahayn uu noo dhiribsan yuu soo noqday. Dowladdii waa kii habeen madow kabta ku tuur. Wixii aan ka ballan waa kii qaatay.
Waa run.
Abtirka annaga haddii la abtirsado ii kaadi, haddii la abtirsado annagu Daarood baan. Dadka laakiin abtirka ku hor orda waa dadka laangaabka ah wey. In yaroo kaftan. Annagu laandheeraan nahay, maan abtir iyo hebel ku falayn. Kumadaa nala dhahaa. Geeska Afrika laandheeraan ku nahay. Weligaanana ciil maanaan arag. Ciil maanaan arag. Marka qabiil waxaan ka daydeenno iyo waxaan hadda hebelow iyo hebelow ooga yeedhyeedho annagu ma garanayo.
Maxaad ula jeedaa halkaas? Ma Axmedooba qabiil kale?
De Duqii nooguwa weynaaye hogaamiyaha noo ah yaa wuxuu yidhi waryaa Daarooda. Kelima kaadh u xuqmaayuu ah. Wax uunbaa cirka ku dhega habeen madow. Meelu ka socdo iyo meelu u socda aan jirin.
Waa gartay.
Xaqiiqiyanna waxaan u hubaa inuusan waxba u haynin Daarood.
Ma u malaynaysaa in 90% beesha Ogaadeen maanta ay Axmed Madoobe ku garab taagan tahay waxa uu sameeyey madaxtinimadiisa?
Khiyaarta iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo waxoo dhan, wixii miyir qaba, wixii miyir qaba oo Soomaalinimada iyo islaamnimada labaduba dhab ka tahay, xaqiiqiyan ma aanaan rabin inuu shirka ka baxo. Inuu Soomaaliya ka hor imaado ma aanaan rabin.
Dowladda Kenyana waxa runtii Ogaadeenka joogaahi Ogaadeen nale oo dowladdii Kenyana gacanta ku haya, ha maaragtay dhaqdhaqaaqooduna fiican yahay, meeshay farta ku fiiqaanna xoogaa aad moodid in la aadayo iyaa jira. Ragga aan sheegayo adigu waad fahmaysaa.
Asaas.
Ya.
Asaas.
Aadan Barre Ducaale ha dhihin, Nuurudiin ha dhihin, ragga xildhibaanada oo ka tirsan Ogaadeenka oo baarlamaanka waddanka Kenya ka tirsan, ayagu maxay aaminsan yihin ilaan ugaaskoodiyaa tahay?